Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, inta waliba warteelka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weliba geega ansixiday sharciga ama hanaanka doorashooyinka dalka iyo xisbiyada siyaasadda oo xeere. Afhayeenka ee xukuumadda oo kudawahay barnaamijka Sinkayna, qodobada kalena Sinhaya waliba kumid ahaa wasiirka amniga gudaha Soomaaliyana waliba dhiirigelinka sida hanraabta Soomaaliyeed ee garab surug ciidanka dagaalka kala jaran ururka Al-Shabaab. Barnaamijka Sinkayna guddiga roogtada golaha shacabkana waliba iyo kudoodana kulanka golaha maalinta Sabtida ee qabsamow oo qodobo iyo saasaato ajendiyooyin waa ajendooyin muhiim ee la horsheeni doono golaha. Barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana waa hanraabay sheegtay in guro laka dhaci 20 sano ka shaqaysadaasi iyadoo lanfaquuqow sabeeleedna waliba iyo lahaka bandhigaya waa xog ka saabsan in iyo guriga wareejida beesan la diri saasaatow iyadoo dowhadii oo warbaahinta hortiya ku dul baroordaasna barnaamijka siinkahayna. Qodobadaas iyo warar kale oo weyn iyo hasiinka gudbiyana barnaamijka Muro Siyaasadda hamiinta. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadiya la dareertanaa kolkaan waliba una fiiriyaane waa xukuumadda federaalka Soomaaliya waliba iyo ansixiday heerka xisbiyada badan ama heerka xisbiyada iyo saasato waa xisbiyada siyaasadda la hago hanaanka doorashooyinka dalka. Haddaba kulankan waliba guddoomiya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, walana ka qeyb galeen dhammaan wasiirada, Farxaan Jimcaale afhayeenka madaxtooyada waa afhayeenka xukuumadda, iyo waliba uusa akhriyey muhiimadda iyo shacabka Soomaaliyeed in leeyahay xeerkan geega golaha ansixiyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre Ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kala ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeenu uu yeelan doono.
Barnaamijka Muro Siyaasadda ee Wartelka Arlaadi la darartan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Farataag waliba uusan saday hanraab Soomaaliyeed iyo usoona ka amaani doorsho eedan in markaasaytii lafdhaban in howlgalada dalka ku xoreeyo ururka Al-Shabaab iyo howlo wadan buskudi iyo walyaabo diyaariyayaan iyo markaasaytii ansaadi isla markaasna waliba usaa ka dhiirgeliyay dadaalsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinayaa hawshaan baaxadda leh oo aad waddaan oo aad bilowdeen oo aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwooda furmaha ku jiro oo dagaalka khawaarijta ku jira 40-ka saac, inaad idinkuna qaybtii aad lahaydeen aad ka qaadateen oo aad har iyo habeen u taagan tihiin inaad taakulayntii ku diyaarisaan xaruntan sharafta badan ee hooy uhil qaranka ee raashinka qallalan ee ka kooban, maxaa la yidhaahdaa, buskudka, timirta, malayga iyo waxa raashinkaas aadka iyo aadka muxuu ahaa u qiimo badan aad qaarkiinna dubtaan, qaarkiinna aad bacaysaan. Aan isleeyahay waa warshad wax ka soo baxay bay kasii fiican yihiin aan isleeyahay, maxaa yeelay warshaduhu ayagu waxbay maamcajileeyaan, laakiin midkan waa kii hooyadanada inoo samaysay, ee dheriganaga lagu sameeyey, ee birtaawadanada lagu sameeyey, ee lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, jikadanada lagu sameeyey. Aan u baahnayn in warshad iyo wax la mid ah aan ka sugno. Biyo sacbadaada loogu yaa loogu ambaxaa baa la yidhi. Sacbadiinna Ilaahay khayr ha in siiyo baad ciidankiina ku quudiseen. Ciidanka midka xabadda ridahayo iyo adinka oo, maxaa la yidhaahdaa, taakulaynahayo, maxaa la yidhaahdaa, isku ajir baa idin soconayo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ka taariikheeyey nimankan khawaarijta ah iyo foolxumada iyo mataqaanaa iyo waxa ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, qofkii dilana jannadu galahayaa, qofkii dilana jannadu galahayaa. Macnaheedu waxaa weeye kan xabadda ridahayo dilahayo iyo kan quudinahayo isku ajir weeyaan yaan leeyahay. Tusaalooyinkii madaxweynaha iyo tusaalooyinkii ra'iisul wasaaraha iyo tusaalooyinkii, maxaa la yidhaha, hay'adaha amniga adinkoo ka ambaqaadahayo hooyo uhil qaranka aad samayseen, guud ahaan dowladda Soomaaliya Ilaahay mahad buu idin, muxuu ahaa, idinka gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya mahad baa idinkaga haysaa. Horena waxaa loo yidhi askarigu ma dagaalami karo, xabadna ma ridi karo haddaanun gabdhuhu daba soconin oo aynan biyaha ka dawoodin oo aan buskutka ka dawoodin oo, maxaa la yidhaahdaa, caanaha ay ka dawoodin oo aynan, muxuu ahaa, daba soconin. Askarigu ma dhiiranhayo. Maxaa yeelay, maxaa la yidhaahdaa, dhiirigelinta koowaad waa gabdhaha weeye. Askarigu wuxuu dhiiranayaa markay gabadhiisa la daba taagan tahay biyaha, markay la daba taagan tahay caanaha, markay la daba taagan tahay buskutka, markay la daba taagan tahay alaaska. Intaba waxaa weeye wuu iska dhicinhayaa. Cadowga khawaarijta la yidhahdana waa sii taagdaraysanayaa, waa sii gabaldhacsanayaa. Waad ogtihiin oo Celeer iyo meesha la yidhahda idinkaaba, muxuu ahaa, geeyey wejiga hore. Wejiga labaadna, muxuu ahaa, Buulxaaji safarkii ra'iisul wasaaraha ayaan, muxuu ahaa, yaan ka mid ahayn. Waa yaabnay, maxaa la yidhahdaa, marka aan diyuuradda ka degnay raashinka saaran waxaad u malaysaa in markab laga soo dejiyey. Aad bay ciidamada ugu farxeen. Amine Kayf baa la socotay oo wakiil idinka ahayd oo salaanta idinka gaarsiisay, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland madaxweynaheedii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo ciidamadeedii iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo furuntii Buulxaaji tagtay. Kuwa aad sheegteen oo idinla soo hadlaya iyo kuwa xagga jira intaba waxay diyaar u yihiin mar mataqaanaa mahadcelintiina iyo isgarab istaaggiina iyo mar walba iyo heegan, muxuu ahay, ugu jiraan. Waxaan, muxuu ahaa, idinku ducaynayaa ajirna Ilahay ka siiyo. Aan, muxuu ahaa, Ilaahay ka baryahayaa hawshaan baaxadda leh ee aad u soo jeedaan, aad u malayso meeshaan baqaaradii WFP aad u malayso oo aad u malayso, maxaa la yidhahdaa, in, maxaa la yidhahdaa, baqaaradii waaweynaa inji la dhihi jiray iyo ADC iyo aad u malayso oo aad samayseen, wax aad loogu farxo weeye, wax dhiirigelin u baahan weeye. Muxuu ahaa, ummaddii, muxuu ahaa, ciidamadii baa, muxuu ahaa, wada dhiirigelahaya saad u samayseen. Ciidamada furunta jira, ama Galmudug ha jiraan, ama Hirshabelle ha jiraan, ama Jubbaland ha jiraan, ama Koonfur Galbeed iyo meelaha kale howlgallada aan ka bilaabi doona iyo, muxuu ahaa, ha jiraane, saad u garab istaagteen. Waxaan kaloon rabaa inaad idinkan u garab istaagtaan dardargelinta gobolka Banaadir oo aad ka soo jeedaan, ciidamadiisa xasilinta oo howlo muhiim ah ku talabsan doona dhowaan iyo, muxuu ahaa, dharbaaxo adag la beegsan doona nimankii wasaqda ahaa ee isku dayahayay in, maxaa la yidhahdaa, ay gabdhaha iyo ilmaha iyo noo soo dabamaraan. Markii kor lagu dharbaaxay inaad ayaguna garab istaagi doontaanna waa idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Inaan mar walba idin garab istaagno, idin dharagelinana diyaar baan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Muraha siyaasadda ee Wartelka Arlaadi yaa weli saaxiibyaal la dareertan kolkana weliba fiiriyaane to kumid hanraabta ganacsada ee hakajeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Maryan Cabdi Banoda ayaa laka magacaabay. Weliba sheegtay in dhabarin eta Amiin Xasan Cadde oo agaasimaha nootayaalka gobolka Banaadir 20 sano milan ka ganacsaday iyo hoog loo ka qaadadahay erti, laakiinse muuqaala banaanka bahi oo sheegow in 15,000 dollarka Maraykanka ee ku wareejiday meele, isla markaasna muuqaal la kuduubi iyadoo ogola, walowse warbaahinta hadda kudul baroodhati iyadoo ka owadaasa ama ka owaadasa in hooglanka haysadasa beel ahaan lan faquuqahaya dad beelo kumida beelaha Soomaaliyeed ka jidan iyo faquuqahayan. Waato Maryam Banooda oo baroordaas.
Alla dalbeelay, alla yaa raxweene, alla digiri alla ninkii wax garanaya dirifilmaa ma dhidhinteen, alla dalkaygu waa baabaaye, alla hantidayda meesha taalaan ka tagay, waxaan ugu tagay maaqaan lugahayga dhaawaca miistaan karanaa jaban oo 10 jeer qarax la ii dhigay. Maxay Al-Shabaabkii dhaantaa dowlad? Alla talbeelay, aaway? Alla wixii matalaya, mas-uuliyiintii matalaysa aaday? Allah ilii kufsaday, alla talbeelay, wax lii kufsaday qabiil.
Ana raxweyn ahaa, eelay ahaa, borada ahaa, ballan hadda laftiis tuugda ihi qofka Digil Mirifle ahaa meelase intaasoo sana rooga, maadaama mas-uuliyiinta Digil Mirifle inka koyna ana qabiil ahaan meel inka cersida aniba ogo ilaa hal adka saas xal boore nirig xalaala midaas habarkii wiilshay dadka dhacay un hadda geegaleen malay bilaa waa samee wiilshay dadkan la dhacay walaan leeyahay bilaabo laakiin meel ka faday dadka inay matalayaan inay mas'uuliyadda inta banaanka dhigay hore. Shalay Maxamed Mursal gudoomiye baarlamaan hay oo soo reebay dadka oo cadowga hay weeraray, xildhibaano badan oo Digil Mirifle roogeen iyo oo reebeen geeg la matalaad na matalaayo aro onay qabiilkaas ee Digil Mirifle ahaa wala koo reebay ilaa ilbaabka magal hantidee baaba'day, xoolagay besiyin, raashinkii oo bisla la oo deedi, lankii oo deedi maxay qabiil ahaan la inka deedi. Dadka Digil Mirifle badan deg meel dal degan, dad badan degan. Sababta aan target ahaa Al-Shabaab siyeed maray qarxidii aan meel aan hooyada una telefoon la indirahay. Sababta u hadashay maxay tahay? Adoo raxween ayaa leeyahay ma hadal waay haddana hadal ama meel yaala lan haddii tolnan qabno, ehelnan qabno, qaraaban qabno, wal kutumada sidii fadaa la weelay, sidii la fadaaya la weeli raxweynay. Haddii isan walaal atiin gurmudaasan asxaabta jirta kala, haddii isan gurmudana ina lii kufsado geeg ana kufsado jeefo wal isan in qadarteen wal oo idhiim ee Digil wal in sameeyo wal isan in sameeyteen wal aan shireeday sameysada ma haddii aan tol qabo faday ama raxweyn faylan xaada faday geeg cilmi qabo fan qabiil ahaan la dhacay kuwar qabo ciilka aan haay may buwaay. Haddii aan garab waay oo hel waay oo mas'uul waay oo dad waay oo mas'uuliyadda Digil Mirifle aan waay may yaal. Shalay Maxamed Mursal ay difaac geeg lay difaaco muleh, gudoomiye difaaco muleh, wasiir difaaco muleh, xildhibaan difaaco waay oon arrinta socotay raashinka bisele ee bisili loo qaaday ma ninka qaaday eelayaa tahay. Maxaa tiri kartaa? Dadkiina ba ayagaa baahan, waxaa baahan tahay lagu siinaa, waxaan qabanay male. Soomaaliya waa ii jeedin si lii gala baadilaada liigu sameeyey, Amina Sacadaa igu sameeyey, Habar Gidiraa igu sameysay, waan ogahay si lii gala waa ujeedin, Habar Gidiraa igu sameysay, Amina Sacada noota yaasha gobolka Banaadir ninkiis kale waayo abaadu ii sheegtay, xoolo ii sheegtay. Hadda waxaa laleeyahay waa lagu xiraa, waa lagu dilaa, meelaan ku noolaada male. Sideed qaraxaa ku dhaca deeada meelahaada maa qaan. Ani waa wareersanaa, adduunka ma ka tagaa, maskari ma isdilaa waayahay, maska dilaa xawar, adduunka ma ka tagaa, ma isqarxayaa, maxaa sameeyaa? Waa inoo noolaan lii dil rabaa. Haddii sideed qarax liiga dhigi meelaan ku hoyda male, dowladda meelaan aada ma hayo, meelaan hoyda ma aqaano. Hantidaydiyaa baabaaday, noloshaydiyaa baabaaday, sideed qaraxa igu dhacay, noloshaydana abare in lii baadilo oo qabiil ahaan lii baadilaan jooga. Waa wareersan anigana, waxaan qabta ma aqaan. Soomaaliya gurmada siiya, Soomaaliya iyo caawiya, waa ilinahay. Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiis iyo caawiya, Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiis uga caawiya. Ciilaan aniga waqtina ma hadli karo.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaaf marana barnaamijka muro siyaasadda Wartelka Arlaadi.